Hotel aan joogaa runtii Somali Green Card Lottery, oo ah shirkad weyn oo xareysa Green Card Lotteryga, ayaa halkan dalxiis ii keentay. Runtii waa goob aad u qurux badan oo welibana ay aad kuu soo jiidanayso. Somali Green Card Lottery ayaa halkan ii keentay casuumaad qurux badan oo aan inaba caadi ahayn. Casuumaadan waa casuumaadii ugu shidnayd runtii ka ujeedid, baabuurkii ugu shidnaa, magaalada ugu shidnayd. Hoteelka aan la geenay waa kana, hoteelka oo welibana ah mid aad kuu soo jiidanaya. Waa hoteelkii ugu shidnaa Nairobi, The Boom waaye. The Boom ayaa la keenay. Daawadayaal, Nairobi, Kenya ku sugunahay. Shirkadda Green Car Lotteries, oo ah shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaa hadda waxay ii xareynaysaa Green Card Lottery oo lagu aado Maraykanka. Lottery waa soo ma?
Yeah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee lottery u baahan waa u xareysaan.
Xasano, marka hore soo dhowow. Anaga waxaana la dhahaa Somali Green Card Lottery Consultant.
Waxaan joognaa hotel.
Ya, waxaan joognaa Hotel Bombs, magaalada Nairobi.
The Boom Hotel.
Ya, marka hore Nairobi kusoo dhowow. Maanta waxaan joognaa outdoorska, yani waan ka soo baxnay xafiiskii iyo areadiisii, maadaama aan rabno Xasanna inuu Nairobi aan kusoo dhoweyno. Waxaanan ka annaga Somali Green Card Lottery Consultancy ahaan, yani waxaan qabanaa barnaamijyadan applicationada oo visa lotteryga Maraykanka. Haddii aan wax yar ka taabto, annaga page companygeena ama pagekeena wuxuu soo bilowday 2018kii, ilaa hadda ayuu shaqaynayaa, oo dadka waxaan u sameynaa applicationada ay ka mid yihiin lotteryga, uu ka mid yahay scholarshipyada waddamada kala duwan sida Turkiga, China iyo Malaysia. Waddamo badan aan yani usoo saarnaa oo scholarshipya aan ka xaraynaa. Especially galabta waxaan ugu talagalnay, maadaama magaalada ku cusub tahay, inaan bannaanka ku keenno, si gaarana aan kuugu xarayno adiga applicationkii Green Card Lottery oo furan bishaan, furmayna bishaan yani October ilaa November 9keeda, oo aan bulshada Soomaaliyeedna intii gaar ahaan dhalinyarada rabta inay ka faa'iidaysato aan kusoo dhaweyneyno barnaamijkaas, fursadaas qaaliga ah oo dunyadoo dhanba ay sugto sanadkiiba hal mar.
The Boom Hotel ayaan hadda joognaa. Waxaa xareynaysaa documenti. Marka experience u leedihiin, sanadkii aa xareysaan mee qof ayaa lasoo aqbalaa?
Horta probability adduunyadoo dhan barnaamijkan waddan walba percentage gooni uu leeyahay. Af Soomaaliya oo kale hadda waxay ku xisaabsan tahay Africa, waddamada loo ogolyahayna ka mid tahay, oo baasabor Soomaaliya qofka wato wuu xareyn karaa. Marka waxaa jiro shuruudo asaasi oo la rabo yani qofka inuu ka soo baxo si uu uga mid noqdo dadka sanadkaas ka qayb qaadanayo. Tusaale, waa inaa haysataa passport aan dhacsanayn, oo yani uu yahay qofka qof basaboor haysta, Soomaaligeenna ha ahaado ama basaboor kale oo ajnabi ah nooca haysatidba. Sidoo kale waa inaad haysataa high school ugu yaraan. Yani ayagu waxay rabaan qof ugu yaraan wax soo akhristay ama yani wax bartay. Marka waa inuu qofka high school haystaa. Dad waxaa jira marka aan wax baran laakiin leh experience, 2 sano oo khibrad shaqa haddaa leedahay, iyadana waa xareysan kartaa. Marka shuruudahaas asaasiga qofkii ka soo bixi kara waa yani uu ka faa'iidaysan karaa si guud.
Waayahay, hadda dadkana daawanaya, shirkadda Green Lottery halkeedna kala soo xiriiri karaan?
Si guud waxaan leenahay page Facebook ah oo la yidhaahdo Somali Green Card Lottery Consultant ay ku qoran tahay. Nambaradana waxaan kusoo qori doonaa shaashadda sida caadiga ah. Marka cid walba u baahan in applicationka loo sameeyo waa soo dhaweyneynaa. Dad badan oo jiro oo pagekeena yaqaana oo horey uga faa'iidaystay applicationo badan aan u sameynay, qaarkood ay winners yihiin oo heleen. Dadka hadda cusub oo maydi hadda resultiga soo baxay yani way jiraan dad badan oo sanadka hore aan u xareynay oo helay. Hadda waxaa furan marka DV lottery oo la yidhahdo DV 2023, oo hadda midkaan adiga aan kuu xareynayna applicationkiisa aan samaynayna ah. Cid walba u baahana waa soo dhaweynayna.
Ka faa'iidaysa fursadan qaaliga, waa mahadsantiin.
Aad baan.